Isku soo noqod wanaagsan. Diyaar ma tahay? Waxaan gelaynaa ama waxaan ku jirnay sessionka koowaad, episodekiisii labaad. Dabcan episodeka hore waxaan soo qaadanay ilaa iyo afartan ama shantan xabaa soo qaadanay. Yes, shantan xabaa soo xaqiijinay. Maanta marka waxaan ka bilaabaynaa 6 ilaa iyo 10 inaan geena isku dayaynaa. Hadda shaqada xoogaa yar way ka yara badnaa doontaa sidii hore. Marka koobkaaga shaaxa soo qaado, soo dhawow. Waxaan ka bilaabaynaa marka amaan ku bilaabaynaa maanta qaybteennan create all pages, inaan abuurno dhammaan pageska u baahannahay. Haddii aadan soo daawanin qaybtii hore, please qaybta hore u laabo, soo daawo. Dabcan waxaan kusoo qabanay shaqo aad u fiican, so qaybta hore soo daawo. Haddii aad hadda qaybta hore soo daawata, hadda halkan joogtana soo dhawow. Waxaan kusoo laabanaa halkan meeshan shaqada ka waday. Aaway? Waa kana. So waxaa noogu dambeysay in abuurnay posts iyo courses. Halkan course noogu jirta, waatana coursekii aan abuurnay. Sidoo kale waa kana postiga aan abuurnay, halkaan uu soo galay, halkaan uu soo galay. So marka maanta waxaan bilaabi doonaa inaan design gareyno home page-ka. Waxaan ka bilaabaynaa inaan abuurno pageska u baahannahay. Si markaa pageska u abuurno, waxaan imaanayna halkan, waxaan raadinaynaa searchiga halkan. Halkan waxaan ka raadinaynaa pages. Pages halkan ku qoran. So pages kale ku sii. Kadib waxaa halkan kaga soo bixi doona pages dhowr ah. Kuwan dabcan waa kuwo qaar ka mid ah ardayda si loo diiwaangeliyo, macallin si loo diiwaangeliyo, pluginka wata marka automatically gaa sameysmaayo. Anaga kuwa u baahan hadda sameysanaynaa. Kuwa anaga u baahana number 1 waxaa ka mid ah, number 1 halkan imaana, waxaa leeyahay add a page. Kadib halkan waxaan qoraa page-ka rabo. Let's say page-ka koowaad waxaa leeyahay home, waxaa leeyahay home. Kadib waxaan leeyahay publish and then publish dheh. Homeka markaas sameeyo, dib aa usoo laabanaa mar kale. Waxaan sameynayaa page labaad, waxaa leeyahay add a page. Kadib waxaan leeyahay pagekan waxaa u bixinaa courses, courses. Kadib waxaa leeyahay publish and then publish dheh. Kadib dib aa usoo laabanaa. Pageka kale abuuraya wuxuu noqon doonaa add a page, and then pagekan wuxuu noqon doonaa, maxaan ka dhignaa niyo, about aan ka dhiganaa, about page, about page. Iska wadaynahay page kama joojino. Okay, ama kan waxaan ku bedelaa blog aan ka dhigaa, blog page, blog page aan ka dhigaa kan. Kadib waxaan leeyahay save. Kadib waxaan dib aa usoo laabanaa, in ay la socotaa rajeynaa. Waxaan leeyahay add a page, add a page aan dhahaa. Kadib waxaan halkan gelin doonaa contact page. Last waay dabcan, hadday kaa badbadiyey raalli ahaaw, waa kaa jooji rabaa. Contact aan ka dhigaa marka, contact, connect ah, may contact ah, contact, contact, la soo xiriir, macnaha la soo xiriir, contact, and then publish dheh, and then publish dheh. Okay, hadda haddaa dib ugu soo laabana checklistigeeni, I hope hadda inaan sameynay pageska u baahnayn. Dhammaan pageskeena waa sameynay. Next waxaa abuureynaa menu. Websiteka marka la sameynayo caadiyan wuxuu ka kooban yahay dabcan qayb koro, madax iyo calool iyo lugo ka kooban yahay. So madaxa ayaan hadda shaqada ka bilaabeynaa, calooshaan ku xijinaynaa xogta gudaha ku jirta. Kadib waxaan geenaynaa footerka amaba lugihii oo website ku soconaya, lugihii oo ku soconayay ayaan sameyn doonaa. So menuga marka waa indhihii, waa websiteka, indhaha websiteka, meelihii laga taataabanaya laga arkayay weeyaan. Marka hadda waxaan abuurinaa menuska. Waxaan kusoo laabanaa halkan, kadib soo laabo. Waxyar haddaan ku tusiyo halkan, haddaan imaado, kadibna aan dhaho open link in new tab, aan kusoo furo tab cusub, inta halkaan aan imaado, halkan waxaa ujeedaan blog, cart, checkout, checkout ay halkan yaalaan. Dabcan markaa ku dhahay indhaha websiteka waa kuwaana, meesha marka lasoo boqo laga taataaba lahaa waa websiteka si loo tago pages kala duwan. Marka hadda waxaa abuurinaa menus. Si menuga u abuurna, waxaan kusoo laabanaynaa ama aan imaan karnaa halkan. Halkan anigoo joogna waxaa leenahay, let's see, kan iga xir horta, dhashaq dhashaqdiisa ma rabe, dhashaq dhashaq aan soo dhehmay. Okay, Si menuga u abuurno, waxaan dhihi karnaa halkan kusoo laabo, kadib waxaan leenahay appearance and then menu and then menu. Ama waxaan dhihi karnaa halkan anagoo joogna, anagoo halkan joogna websiteka banaankiisa, waxaan leenahay customize. Customize waxaa waaye wax ka bedel themeka. Marka themeka waxaan ka dhex sameynaynaa menu ka dhex sameynaynaa. Bismillaah, bismillaah, gadaal laga dhahay maxaa waaye? Bismillaah awal wa aakhir. Okay. Marka waxaan imaanaynaa halkan menuska imaanaynaa, kadib waxaan leenahay create menu, create menu. Halkan marka waxaan qoraa menu ama main menu, main menu, main menu, menuga weyn waa macnaha. And then waxaan leeyahay primary ka dhig, kadib waxaan leeyahay next. Intaa kadibna waxaan leeyahay add item. Hadda kusoo dar marka itemka u baahneyd. Itemka u baahanahay number 1 waxaa kamid ah homeki aan soo sameynay, waxaa kamid ah courses, waxaa kamid ah blog, waxaa kamid ah contact. Halkan marka i yaalaan marka waa kala hormarin karaa, kana inta keeni karaa, kana kan waxaa uga dhigi karaa diris. Marka intaa kadib waxaa leeyahay publish, and then waxaan leeyahay publish. So hadda halkaan imaado markan oo aan refresh dhaho, haddaan refresh dhaho, halkan waa isbedeshay: home, courses, blog, contact. Wow, waxaan maraynaa stepkii, waxaan dhameynay stepkii toddobaadaan dhameynay. Saddex bis aa noo dhima maanta, saddex bis maanta. Ciyowaa suuqa ka baxoonaa maxaa waay ama ciyowaa maxaa lahay casharka dhameynayna. Okay, hadda laakiin shaqada bilaabanaya kuwaana xoogaa yar laga yaaba inaa sharaxaadooda badato, marka inay nagu dheeraata laga yaabaa. Marka waxaan hadda ugelaynaa header, login and logout. Hadda indhihii aa sameynay. Indhaha intay ku yaalaan? Indhaha madaxa in loo sameeyo maano, madaxay ku dhex yaalaan in loo sameeyo. Marka madaxii hadda sameynaynaa. Headerka markaa sameynaa laba u kala qaadaynaa. Hadda halkaan fiirino, aaw kii hore sameeyey? Kii hore sameeyey aawe? Webmaster maha, webmaster.local search dheh. Hadda laba u kala qaadayna headerka. Midna waxaa waaye, let's say my school imaan halkan, my school, my school, my school. Marka aad akhrinayso wuxuu noqonayaa my school, your school, and my school. Marka akhrinayo my school. Marka my school waa wada leenahay waa macnaha. Okay, halkan markaa soo gasho waxaa ujeedaa hadda login ah gudaha ku jira. Marka log out ahaan waxaa arki doonaa wax ka baxsan halkan button waxaa soo furi doonaa login dheh. Waa tusaale ahaan guriga markaa gudaha ugu jirto iyo markaa banaanka ugu jirto farqiga u dhexeeyo. Markaa banaanka ugu jirto maxaa arkaysaa? Guri qunfulan, waxaa lagaga baahan yahay inaad furaha soo qaado, kadibna aa furto, gudaha u soo gasho. Markaa gudaha u soo gasho maxaa arkaysaa? Alaabtii aa taala, sariirihii, cuntadii, waxaas dhan aa arkaysaa. Waa same. Marka aa websiteka banaanka ka joogto oo aad tahay qof hadda soo booqday, waa inaa aragtaa meel aad kasoo geli karto. Markaa gudaha soo gashan waa inaa arki kartaa courses, blogs, waxyaabihii lagugu talagalay lagu diyaariyey waa inaa arki kartaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa stepkan waxaa weeyaan step 8. Waxaan design garaynaynaa login iyo log out header. Okay, hadalkaa badiyay miya? Raalli ahaw. Too shaqada hadda galaa. Marka waxaan leeyahay halkaan imaw, waxaan kusoo laabanaa pages, halkaan dheh dashboardka. Dashboardka markaa joogo, pluginka iga caawinaya inaan sameeyo headerka waxaa la yidhaahdaa Ultimate Add-ons for Elementor. Hadda halkan pluginska imaado, halkan pluginska haddaan imaado, pluginka iga caawinaya waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, Ultimate Add-ons for Elementor UAE, United Arab Emirates, UAE. Anyway, si markaa u sameyno headerka waxaan leenahay, waxaan imaanaa halkan qaybtan geeska minuska imaw. Halkan waxaa ka dhahaysaa UAE, kadib waxaa dhahdaa header and footer, header and footer, madax iyo lugo waay macnaha. Madaxii sameynayna hadda waxaan leenahay add a new. Halkan marka waxaa bixinaynaa magac, waxaan leenahay header, header log in. Headerka gudaha markaa ku jira waa marka qofka gudaha soo galo wuxuu arki doono ayaan halkan ka sameynaa header login. Halkan imanaysa marka template type-ka soo fur, kadib waxaa dhahdaa header. Halkan soo fur, waxaa ka dhigtaa entire website, website-ka dhammaan ha kasoo muuqdo. User roleska waxaa weeyaan login. Markuu qofka login yahay ayaa headerkan la tusi doonaa oo waxaa u yeeli doonaa dashboard. Intaa kadibna waxaa leeyahay publish, and then waxaan leeyahay Intee aadi update. Intaa kadibna waxaa dhihi doonaa edit with Elementor. Elementorkan waa pluginka ugu horreeya aan ku shubano oo wax naga caawinaya websitekan inaan ku dhisno drag and drop. Soo jiid halkan dhig, soo jiid halkan dhig, ku toosi, no code. I hope inay la socoto. Ah, alxamdulilah, qabow iga noqdo, iska dhameeyey. Okay, got it. Hadda marka waxaan bilaabaynaa inaan design gareyno Elementorki headerki. Halkaan ay imaanaysaa pluska, halkaan imaw, waxyar sharxaad yaraa ku siiyo Elementorka. Waxa Elementor loo dhahay waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay elements kala duwan. Qaybtan geeska saa ujeedidba waxaa ku jiro elements aad u fara badan. Elementskan waa text, waa image, waa video, waa text editor, waa button, waa divider, waa map. A lot of elements ku jira meeshan. Elementskaas kala duwan ayaan isticmaali doonaa si aan ugu dhisno websitekeena. So qaybta koowaad hadda marka waxaan dhisi doonaa headerka. Madaxaan ka bilaabeynaa. Wax yar waxaa soo qaadanaa maanta hergeb yaraa soo haya umaleynaa. Safaleeti, safaleeti. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Styleka iga sax kan maxaa ismaan dhaqaaqaya. Okay, aa shaqada galna. Marka si aan u sameyna marka headerkii, marka koowaad waxaa imaanaysa halkan pluska, kadib waxaad dooranaysaa flexbox, kadib waxaad dooranaysaa direction column. No, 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 I make a mistake. Waxaa leeyahay close iga dheh, iga soo xir. Aa meesha ka xir lahaa, waa dhuumatabe, ay dhuumatay, iga xir. Waxaa leeyahay halkan imaa pluska, flexbox, kadib waxaan dooranaa saddexdan. Saddexdaana dooranaa ka saddexda qayb ka kooban. Saddexdan qayb sababta u doorta mataqaanaa? Halkan waxaa rabaa logo inaan soo geliyo, halkan menuga aan sameynay, halkan inaan soo geliyo button amaba dashboard. Kaal iska arag. Okay, marka waxaan leeyahay halkan imaa marka koowaad kor qaybtas kore imaw, kadib waxaa imaataa halkan layout. Qayb kasta markaa wax ka bedeleyso, markaa click ku siiso, waxaa kusoo bixi doona layout, style iyo advanced, amaba content, style iyo advanced. Halkan waxaa wax ka bedeleysaa guud ahaan waxa meesha isku dhex jira. Styleka waxaa qaabeynaysaa qaabka uu ekaan doono, iyo advanced waxyaaba dheeraad inaad ka saxdo. Mid kastaba markaa sameynayso ayaa fahmi doontaa. Marka waxaa imaanaa marka koowaad halkan calaamadda lixda dhibic ku dhufo. Halkan widthka waxaan leeyahay waxyar iyar iyar dheere, iyara balaari. Halkan pluska click ku sii, kadib waxaa soo jiidaa image, drag ku dheh halkan, and then waxaa imaataa mar kale pluska, kadib halkan waxaa ku qortaa menu, menu, and then waxaa sameysaa waa kana elements kit nav menu, drag soo dheh, halkan keen. Ugu dambeyn waxaa imaataa pluskan, kadibna waxaa halkan ku qortaa icon, and then icon drag soo dheh, halkan keen. Hadda dhammaan meesha sii yaalaan. Waxaan ka bilaabaa sawirka. Sawirka click ku sii, kadib halkan logo soo geli, upload, waatana logodii, select files, and halkan waxaa soo gelaysaa menu. Halkan click ku sii, waxaa soo furta select menu, kadib dooro the main menu, the main menu, menu weynaa hore soo sameynay. Halkan imaw, iconka bedel, waxaan leeyahay icon library. Halkan waxaan ka dhigaa user, user, and then halkan click ku sii, insert dheh. So hadda marka waan adjustment aan ku sameynaa, waxbaa ka bedela, waa habeena. Waxaan ka bilaabaa logoda, dooro, kadib styleka imaw, widthkeeda amaba balaceeda waxyar iska dhig, kadib waxaa geysaa start, bilowga gee. Kana kusoo haro dooro, waxaa imaataa style, kadib waxaa ka imaataa menu item, kadib halkan typography click ku sii, and then size-ka badi.
Kadib waxaa imaataa kan, waxaa imaataa, let's say, link u yaal. Marka koowaad waxaa leeyahay dashboard, dash dash. Markaa ku dhufto waxay soo bixi doonaa dashboard. Dashboard kale ku sii. Kadib waxaa imaataa styleka, halkan colorka bedel. So laba color isticmaali doonaa. Marka labada color isticmaali doona haddaa save garaysanaa. Mid waa midka mid madowga camal iyo midka cagaarka ah. Si aan u save garaysto, waxaan dhihi doonaa marka koowaad kan soo daaro and then pick a color. And let's say meelaha iskaga dhuf. Waxaan leeyahay kan iga xir. Mar koowaad labadan color save garaysanaa si aan maanta dhan u isticmaalo. Kan dooro, yara weynee. Kadib waxaa imaanaa halkan, imaa page color. Midka koowaad u baahna waa kana, click igu sii. Kadib waxaa imaanaa halkan si aan colorkaas koowaad u save garaysto. Kadib colorka imaa, halkan paste ku dheh, qaybtan hoose paste ku dheh. And then magaca uu bixina waxaa leeyahay plus. Kadibna waxaan leeyahay colorka koowaad, colorka koowaad, colorka koowaad. Kadib create leh. Colorka labaad save garaysanaasina waxaa imaana halkan, waxaan leeyahay page color picker and then cagaarka weeyaan midka labaad. Ii koobiyey, halkan kusoo laabo, halkan paste igu dheh, Control V igu dheh. And then waxaa uu bixina asagana pluska imaa, colorka labaad, colorka labaad. And then waxaa leeyahay create. Hadda marka waxaa imaata iconkan. Kadib waxaa ka bedeshaa colorka, waxaan ka dhigi doonaa colorka koowaad. Publish dheh. Saa aragtaan, xoogaa yar way kala sarreeyaan dhulka, jin ma ah. Marka jin aan ka dhigaynaa. Si aan jin uga dhigno, kan click ku sii. Kadib markii hore horta cabirkiisii yaree, saan iga dhig. Kadib waxaa imaataa calaamadaas weyn. Dhammaantood waxay ku jiraan hal container. Containerkay ku jiraan imaw, halkan click ku sii. Kadib waxaa dhahdaa center, center. Oh, laakiin hal mid aa weli jirto. Qaybtan hoosena way weyntahay, qaybtaas way space weyn u dhexeeyo. Si spaceka u yaray, waxaa imaan halkan, imaw halkan, click ku sii. Kadib waxaa imaataa advanced and then kan tickta qaad, linkii ka fur, kana linkii ka fur, kana mar kale imaw halkaas, imaw, click ku sii containerka. Waxaa imaataa advanced, kadib containerka ka fur, kana ka fur, and then publish dheh. Hadda waxaan dhamaystirnay headerkii, laakiin halkan haddaa imaado u fiirsaya, haddaa click ku siiyo, dabcan waxaa haystaa header oo leh logo, menus iyo bahalkan yariiska ah. Laakiin haddaa saan dhaho, fiiri, haddaa saan dhaho oo aan dhaho saan hoos oo sii wado, saan noqonaa mobilka isku dhex yaacay. Waxaa rabnaa mobilka marka laga soo booqanayo iyo laptopka inuu si isku mid noqdo. Kan iga xir. Marka dib usoo laabo, halkan kusoo laabo. Kan la siiyey marka hore dooro islaftigiisa, waxaan ka dhigaa layoutka imaw, kadib center, center ka dhig. Kanna dooro, asina waxaan ka dhigaa geeska. Halkan waxaan soo gelinayaa salad yar. Waxaa leeyahay halkan pluska imaw, kadib waxaa leeyahay cart, cart, salad yar waa cart, cart salada laaya. Salada soo qaadana. Aawa saladi? Salada waxaa jirtaa jecla inaan kusoo adeegto. Midaan waay, midaan aan jecla inaan kusoo adeegto. Kadib waxaa imaan halkan, imaw containerka imaw. Kadib waxaa ka dhigtaa horizontal and then waxaan leeyahay kan inta marsii, kan inta mari, labadoodaba dooro. Kadib ayagana waxaa iskaga dhigaa center, center and then publish dheh. Salada marka waxaa kasoo muuqanaya haddii alaab laga iibsado, haddii koorse laga iibsado, halkaan ay soo gelayaan salada, qofka si uu u qaato, banaanka kula aado. Okay, next waxaa imaanaya marka inaan ka dhigno mobile responsive. Tabletka hadaa imaan waa okay. Haddaan soo furno tabletka, okay weeyaan, waa nadiif. Waxaa imaanaa mobileka. Mobileka markaa imaano, marka new header aan sameynayna. Let's say waxaan leenahay pluskan imaw, flexbox and then direction column. Halkaana marka waxaa soo gelinaa dhammaan waxyaabihii aan rabay. Waxaan leeyahay halkan imaw, imagekan direct soo halkan keen, pluska imaw, menu halkan ku qor menu.
Kadib waxaan leeyahay drag soo dheh, halkan ii keen. Mar kale pluska imaaw. Kadib halkan waxaa qortaa icon, drag soo dheh, halkan keen. Okay, intaa markaa sameeyo kadib waxaa leeyahay markood waxaa ka bilaaba iconka. Waxaan ka dhigaa user, click ku sii and then insert dheh. Waxaa imaataa styleka, colorka ka bedel. Waxaan ka dhigaa colorka koowaad. Halkan logoda imaaw, logoda soo geli, click ku sii and then select dheh. Next waxaa imaataa halkan menuga, asina menuga fur, main menu dooro, laakiin weli waa isku dhex yaacsan yahay. Okay, hadda marka magiga fiirso wax dhac doono. Kanaad dooranaysaa marka koowaad. Horta dhammaantood dooro, halkan click ku sii ay ku wada jiraan. Waxaa ka dhigtaa row direction ka dhig, kadib center, center iskaga dhig. Markay center hadda wada yihiin, waxaa doorataa logoda, logoda dooro. Kadib waxaa imaataa advancedka imaaw, halkan soo fur, widthka custom ka dhig, kadib yaree logoda, yaree saas camal iga dhig. Saas marka ay tahay, marka dooro marka logoda, waxaa imaataa content adhe, styleka imaaw, kadib widthka halkan ka weynay marka. And then hadda saa ujeedaanba waa nidaam, laakiin hal mid ma rabo. Kan mobilka u sameeyey ma rabo inuu laptopka soo muuqdo, kan laptopka u sameeyeyna ma rabo inuu mobilka soo muuqdo. Waxbaa kala bedelaynaa. Waxaa imaana calaamadan, kadib waxaa leeyahay halkan ima advancedka, qaybtan hoose imaaw, halkan responsive soo fur. Kadib kan koowaad oo mobile oo laptopka kasoo baxaya iyo tabletka, waxaan dhihi doonaa mobilka marka la joogo please dhuumo, dhuumo, dhuumo yaa lagu arkin. Haddaa fiirino mobile marka laga soo boqo, saas weeyaan, ma ku jiro kii hore. Soo fur mar kale. Markood waxaa imaana halkan loo dhehe menuga ku dooro, kadib waxaa imaataa mobile menu, kadib waxaa dhahdaa logo u yeel mobile menuga, logo u yeel saxtaa. Maxaa iga reebo taagan yani yaraanta maaligu naca. Okay, intaa markaa sameyno kadib waxaa imaanaa mar kale kanna imaaw, kanna imaaw. Kanna ma rabo inuu kasoo muuqdo qeybaha waaweynka. Hadda halkaa imaato, fiiriya oo dhaho refresh dhaho, haddaa refresh dhaho, waxaa kasoo muuqan doona waxaan tirada badan. Fiiri, kan waa kii mobilka, kii mobilka halkan nooga soo muuqday. Si uusan nooga soo muuqanin, waxaa imaana halkan, kadib waxaa leeyahay halkan calaamadaas kore ku dhufo, waxaa imaataa advancedka, kadib waxaa imaataa responsive, and then waxaa dhahdaa tabletka iyo laptopka yaa lagugu arkin, ka dhuuma meeshaas. Kadib publish dheh. And then hadda halkan kusoo laabana, refresh aa dhahno, oo halkan daa click kusii, logoda waxba ima soo baxayan de. Logodan qaleel waay, maxaa ku dhacay? Maxay saa ceeriin ugu tahay? Waa bisleynaynaa. Halkan kusoo laabo, logoda mobile ku dhufo, contentiga imaw, halkan linkii qaybtan hoose linkii soo fur, custom URL ka dhig. Kadib halkan waxaa ka dhigtaa home, home ka dhig. Kadib dooro homeka and then publish dheh, and then publish dheh. Halkan kusoo laabo weyn, waxaa doortaa logoda, kadib waxaa imaataa content, and then waxaa imaataa link URL, custom URL. Kadib halkan waxaa doortaa mar kale home, and then waxaa dhahdaa homeka dooro, kadib waxaa dhahdaa publish. Hadda halkan kusoo laabano, kadibna refresh aa dhahno. Haddaa marka homeka dooro marka koowaad, kana naga baxo caafiya, kana kuu soo hara. Haddaa click kusii hadeertan wuu shaqeynayaa oo waa nidaam. Hadda halkan ku dhufto, homeka weeyaan. So hadda waxaan dhamaystirnay header log in, waxaa noo dhiman header log out. Headerka marka banaanka laga soo booqanayo websiteka noo soo bixi doona ayaa naga dhiman. Okay, header log out ka saa u sameyno, asana waxaa kusoo laabanaya halkan imaw, halka click ku sii, kadib waxaa leenahay exit to WordPress, WordPress kadib noogu celi. Hadda marka waxaan sameynay headerkii koowaad oo ah login. Marka guriga gudaha lagu jiro qaabka loo arki doono. Banaanka ka tegaynaa guriga, waxaan kasoo fiirinaynaa banaanka. Qofka banaanka ka jooga waxaa rabnaa inuu furay qunfulka soo galo. Hadhehe qunfulka waa ku xiran yahay gurigee, inuu furihi kusoo galo. Okay, si aan u sameyno marka waxaan leenahay dabcan halkan waxaa noo yaala Header login. Hadda halkan imaano, ku dhufano, waxaan tegi karnaa dashboardka websitekeena oo saa ujeedaanba saan u qurux badan ayaanu tegi karnaa. Waxaan kusoo laabanaa marka halkan. Kadib waxaan leenahay add new, add new. Kadib waxaan leenahay header, header log out, header qunful ma iska dhigi karnaa, header log out, header log out, header log out marka banaanka laga joogo waa. Kadib waxaan leenahay halkan imo, waxaad doortaa header, halkan soo fur. Displayga waxaa ka dhiganaa entire website, websiteka dhammaan kasoo muuqo. Kadib waxaan leenahay user roleska. Kadib waxaan leenahay log out, qofka banaanka jooga keliya ha arko qaybtan. Kadib waxaan leenahay publish, and then waxaan dhihi doonaa edit with Elementor. So kii hore waxaan u sameynay, kanna wax cusub ayaa u sameyn doonaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Okay, maxaa igu soo furmi weyse oo ku sugaya be edit with Elementor? Madax adeeg iska dhaaf, mi maqli miya? Haddii aad ubax tahay. Okay, hadda waan loo soo furay. Marka waxaa leenahay pluskan ku dhuf. Kadib waxaa doortaa flexbox, and then waxaa doorataa saddexdan xabo dooro. Kadib waxaa ka bilowdaa number 1 inay imaato calaamadaas lixda dhibica, tush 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 tush, keli ku sii. Kadib waxaa imaataa widthka, waxaa leenahay badi wax yar siga dhig. Kadib waxaan ka bilaabayaa logoda. Keli ku sii, halkaan imaaw, pluskan drag soo dhe, image halkan drop ku dheh. Mar kale waxaa imaataa pluska, halkan waxaa qortaa menu, and then drag soo dheh, halkan drop ku dheh. Mar kale pluska imaaw. Kadib halkan waxaa ku qortaa markan button, yeah, button aa u baahnaa. Button drag soo dheh, halkan keen. Button kale drag soo dheh, pluska imaaw, button kale drag soo dheh, halkan keen. Waa sameynay bis, khalaas, waa sameynay. Oo waa ku fahma hadda nin waxaan isku dhex yaacsanaa. Hadda qurxinaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa logoda. Click ku sii, choose image. Kadibna waxaa dhahdaa logoda dooro and then select dheh. Waa ilahay samaano. Logoda doora mar kale, styleka imaw, waxaa ka dhigtaa waxyar and then start gee. Menuga imaw. Kadib halkan waxaa ka dhigtaa main menu, and then waxaa imaataa buttoniska. Buttonka koowaad click ku sii. Halkan waxaa ka dhigaa login, log in, log in. And then waxaa leeyahay linkigiisa waxaan ka dhigaa dashboard amaba yeah, dashboardka iga dhig, dashboardka iga dhig linkigiisa. Kadib publish deh. Colorkii waxbaa ka bedela. Waxaa leeyahay styleka imaw, styleka imaw. Kadib waxaa imaana halkan background typeka, waxaa ka dhigaa gradient. Kadib waxaan leeyahay colorka koowaad ha noqdo colorka koowaad, colorka labaad ha noqdo colorka labaad. Cajiib. Intan waxaa leenahay angleka waxaa ka dhigaa saas camal. Waxaa imaanaa halkan typographiga, waxyar waxaan ka dhigaa. Kadib waxaa imaanaa qaybta hoose, border radius, qeybaha saan camal aa kusoo dhigaa xoogaa yar. Sakiini maxaa leeyahay, maqasaa qaadana, qeybaha ka jaraa, sideed bisa ka dhigaa bis ama lixan ka dhigaa, lix ka dhig. Okay, and then publish dheh. Kana kuu soo haray. Kan iyo kan waxaa rabaa inay garbaha isku hayaan, inay is hoos joogaan ma rabi. Waxaa imaanaa halkaas, halkaasaa imaanaya containerka. Kadib halkan waxaa ka dhigaysaa horizontal row, halkan waxaa ka dhigaysaa center labadooda. Kan marka waxaa rabaa stylekiisa inaan qaato, kana ku shubo. Mana rabo inaan si hadeertaan sameeyo, xabad xabad u bedelo. Keliya waxaan dhihi doonaa right click, copy, and then styleka inaan kaa copy rabaa. Boom. Waa adoo qof wadada maraa aragtay niyo suit wato labisan, kadibna dhahda niyo dharkaasaa rabaa inaan gashto, waqtina ma hayo haddii inaan suuqa tago soo iibsado, iga soo koobiyey, paste igu dheh stylekiisa, and then hore ka aada suuqa.
Taas laakiin macquul maaha, mana dhaceyso. Okay, waxaa leenahay publish. Kan marka waxaan leenahay click ku sii, waxaa u bixinaynaa asaga register now, register, register now, now, now. Kadib waxaa imaana halkan linkiga. Kadib waxaan leeyahay student registration. Kadib waxaan leeyahay publish. Waxay qurxina marka kan oo kale waxaan leeyahay imow halkan, qalinka imow, waxaa imaataa styleka. Kadib waxaa imaataa menu item, menu item, typographiga, where is typography? Kadib sizeka wax yar, wax yar yara dhig. Okay, kadib waxaa imaanaa halkaas kore, qaybta kore dhammaantood korkood imow, maamulahooda u tag. Kadib waxaa lahdaa maamule kan linkii ka fur, kanna xabsigii ka fur, kuwana maamulahooda umow. Kadib waxaa lahdaa advanced, linkii ka fur, kana linkii ka fur, and then publish dheh. Kuwan waxay darab inaa weyneeyo, click ku sii. Kadib typography-gooda la yaro weyneyn karaa. Halkaan imaa wax yar. Kadib kan right click dheh, copy dheh, paste style dheh, paste style, and then publish dheh. Wow, hadda waxaa sameynay header log out. Laakiin mar kale waxaa xasuusataa, haddaan mobile kusoo furo waxbaa qaribmi doona, haddaan tabletka kusoo furo waa okay. Oh, kana wuxuu noqday weyn, derbiga ku dhegay, cariiri. Okay, marka waxaa leenahay kan dooro horta marka koowaad. Kadib waxaa lahdaa advanced ka imow, and then waxaa imaataa responsive. Responsive ka imow, waxaa lahdaa niyo tabletka marka la joogo dhuumaade ay tablet marka la joogo ka deg, ka deg baabuurkan, banaanka ka tag, banaanka ka tag. Leenahay kan imow, selectkiisa waxaan ka dhigaa center, center. Layout ka imow, center, center iga dhig. Okay, publish dhe marka. So tabletka marka la joogo saan u ekaan doonaa, laptopkana saan u ekaan doonaa, tabletkana saan u ekaan doonaa, mobilkana saan u ekaan doonaa. Okay, mobilka rabaa waxyar inaan qurxiyo. Waxaa imaana halkan, soo fur. Either waxaa sameyn karaa inaan mid cusub sameeyo ama waxaa sameyn karaa kan inaan korkan geeyo bis. Simple, saas sameyn karaa. Marka intaan kan iska qaldi lahaa, mid cusub iska sameysana. Waxaan leeyahay pluska imo, flexbox direction column. Kadib halkan plus click ku sii. Waxaan leeyahay image soo qaado. Next waxaa soo qaadataa pluska imo, waxaa soo qaadataa menu. Kadib waxaan leeyahay menugan soo qaad, halkan keen. And halkan pluska imo. Kadib asna waxaa ka doortaa buttonka, buttonka soo drag halkan keen. So se buttonkan shaqo badan ma iga qaadan doono. Kanun baa imaana, waxaan leeyahay copy. Kadib waxaan leeyahay paste style. Kadib waxaan u bixinaa dooro login, never log in, never log out, log in. Kadib waxaan leeyahay halkan dashboard, dashboard, click ku sii kan, dooro logoda, dooro logoda. Kadib select dheh, kan dooro, waxaa ka dhigtaa main menu and then publish dheh. Weli waa isku dhex yaacsan yihiin. Okay, this is where the magic happen. Halkan dooro calaamadda lixda dhibic, waxaa doortaa the horizontal row, center, center. Kadib logoda dooro, ayada ugu weyn. Waxaa dhahdaa new space na sii, martiyaa noo joogtay. Waxaan leenahay widthka soo fur, custom dheh. Kadibna waxaa ka dhigtaa saas oo kale. Waxaa imaataa styleka, hadday u baahan tahay space kala sii, and then publish dheh. So kan marka waa kii laptopka iyo tabletka, ma rabo inuu kasoo muuqdo mobileka. Waxaa imaan halkan, click ku sii. Kadib waxaa imaataa hoostan, responsiveka soo fur. Waxaa dhahdaa niyo mobileka marka la joogo iska dhuumaaday. Kanna imaw, waxaa dhahdaa asagana marka laptopka iyo laga soo boqdo Websiteka, maxaa lahayay, tabletka adina dhuumo bof bof, kadib publish dheh. So hadda hadaa fiirino, hadaa halkan furno, mobileka waa kaasa login. Kan logodii ka maqan. Si logoda ugu yeelno, waxaa leenahay halkan click ku sii pluska, waxaa imaataa mobile menu, choose image, soo fur, kadibna select dheh and then publish dheh. Kadib halkan imo, kan logoda click ku sii, logodan linki u yeel. Waxaa ka dhigtaa linkigeeda waxaa ka dhigtaa custom URL, home ka dhig, home. Kadib click ku sii, publish dheh. Kadib waxaa imaataa tabletka. Okay, logodan click ku sii, ayadana contentiga imaw, linki u yeel ayadana custom URL, home, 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 away dhama jire, home le waa. Haddaan marka saan fiirino, aan dhahno mobileka waa kaasa, waa barambar, tabletka waa kasii fiican yahay. Meeshaana meeshaa kasoo bilowno waayaba. Muuqaalka almost wuxuu sii marayaa 30 daqiiqo in ka badan, 40 daqiiqo kusii dhow yahay. Hadda waa sii wada dho, qaar badan waa hurdoonaysiin, qaar badan waxaa laga yaabaa jecel inay wax ka faa'iidaystaan, haddana ay hurdo ku qabatay. Balaa dib ugu laabana checklistigeeni. Hadda waxaan dhamaystirnay design, header, login and logout. Si qurux badan aa u sameynay. Any header markaa samey doonto, hadduu login logout leeyahay, soo sameyn doontaa. Hadduu hal login bis leeyahayna, mid qaleelaa sameyn doontaa. So ka waram haddii aan episodekan halaas ku ekeyno oo aan episode kale u sameyno? Episode kale wuxuu noqon doonaa home page inaan habeeno. Marka ka warama, wuxuu noqonaa marka session 1 episode 2 asaas ku dhameynay. Waxaa noo dhiman episode 3. Haddii ilaa halkana soo gaartay, qeybaha hoose igu ogeysii: waa soo gaaray dhaniyo, diyaar ahay, waa sugi la ahay, noo soo geli, maxaa lahaye, episode 3. Qeybaha hoose igu soo qor. Aan isku aragno episode 3 session 1. Asalaamu calaykum.